Lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, marwada koowaad Maadaam Khadra Maxamuud Xayd, madaxda kale ee sharafta leh ee dhammaan meesha timide iyo shacabka Soomaaliyeed iyo shacabka reer Jabuuti dhammaan, mar kale waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Mudane madaxweyne, waxaa sharaf weyn iyo karaamo noo ah maanta inaan mar kale ku soo noqonno magaalada Carta, xaruntii aasaaska dhisidda dhaqangelinta Jamhuuriyadda saddexaad ee Soomaaliya. Marti sharafta taariikhdaasi ka soo qayb gashay ayaguna aad iyo aad ayuu mahadsan yihiin. Waxaa sharaf weyn iyo farxad qaran aniga ii ah in aan maanta idinkula hadlo munaasabadda lagu xusayo sanad guuradii 25aad ee ka soo wareegtay shirweynihii Carte ee nabadeyntii Soomaaliya. Waxaa xusuus gaara ii tahay inaan ka mid ahay intii joogtay shirkaas oo ka qayb gashay oo wax ka ogeyday halkan. Waxaa kale oo maanta aan rabaa inaan aad iyo aad u xuso dadaalkii madaxweyne Ismaaciil iyo shacabka reer Jabuuti ka sokow halyeeyadii Soomaaliyeed ee ayagana u xaytay in ay shirkaasi iyo Soomaali isu soo noqoshadeedaba ay dhaqan galaan, laga soo bilaabo la tashigii bulshada rayidka ee magaalada Jabuuti iyo magaalooyin kaloo dalka ka tirsanba shirarka ku tegayey. Guddoonkii shirkaas oo walaashay Marwo Caasho ay nagala joogto maanta, Allaha u naxariisto, Xasan Abshir Faarax iyo mudane magaciisii raalli ah Maxamed Deer Cabdalla Deerow Isaaq, samri iimaan Allah naga wada siiyo, Allah u naxariisto isagana. Waxaa kaloo aan aad iyo aad maanta arkisiisa ugu faraaxay mudane Cali Cabdi Faarax oo isaguna ka mid ahaa dadkii maanta aad iyo aad ugu firfircoonaa oo howlaha Soomaaliya u taagnaa. Mudanayaal iyo marwooyin, Carta dabcan taariikhda Soomaalida ma aha taariikhda Soomaalida Jamhuuriyadda Soomaaliya ku nool bas, laakiin taariikhda dadka Soomaalida ku abtirsada meel kastoo ay joogaan ayaa waxay u ahayday u tahay taariikh aad iyo aad u weyn oo sharaf iyo karaamo badan leh. Maanta oo rubac qarni ay ka soo wareegtayna, waxaan rabaa shacabka reer Jabuuti inaan mar kale uga mahad celiyo arrintaas. Ma aha oo keliya maalintaa inay haltaa nagu martigeliyeen, dowladna nala dhiseen, kadibna ay yidhaahdeen socda, ee waana raaceen, Soomaaliya nala tageen. Sida hadda madaxweyne Cabdiqaasim Salaad Xasan, madaxweynihii koowaad ee Jamhuuriyadda saddexaad, uu halkan ka sheegay, nagama ayan harin. Maalintaa ilaa maanta la joogo ayay nala taagan yihiin, noo hureen. Waxa qofka bini aadamka hadiyada ugu qaalisan uu bixiyaa waa naftiisa. Ay noo hureen naftooda, magaca hiil walaalne oo ku dhaqan gala halkaa. Mudane madaxweyne, kadib in ka badan 14 shir oo dib u heshiisiin ah oo dalka dibaddiisa lagu qabtay, shirarkaas oo qaar badan markaan tagnay aan intaan ku soo qaybsannay ayaga laftooda aan ka soo noqonaynay annagoo tiradii aan ku tagnay ka badan oo qaybsan, laakiin nasiib oon jamhuuriyad dowladna aanay nooga soo bixin. Nasiib wanaag, dadaalka madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ee 2000 Jabuuti meeshaa kama ay bilaaban. Waxaan rabaa inaan xuso madaxweyne Xasan Guuleed Abtidoon, shirkii koowaad ee Jabuuti iyo shirkii labaad ee Jabuuti oo markii ay dhibaatadu dhacdayba si deg deg ah loogu xijiyey oo halkan la isugu yimiday.